Xamaas oo caawa gantaallo ku garaacday Al Zaytuun iyo Tel Aviv, Yuhuudda oo ciidankeeda kala carartay koonfurta Gaza, khasaaraha dhimashada oo sii korortay iyo xogihii ugu dambeeyey jabka reer galbeedka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay kooxda Xamaas ee Falastiin ayaa caawa gantaallo ku garaacday Al Zaytuun iyo Tel Aviv, xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan gantaalahaasi. Xamaas oo ah kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa mar kale sii wada weeraradeeda dhabagalka ah oo ay ku qaadayso gumaysaha Yuhuudda, waxayna markana gantaalo la eegteen magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale magaalada Al Zaytuun oo ah magaalo u jirta Gaza wax yar oo ay joogaan ciidanka gumaysaha Yuhuudda, iyadoo markana wararkaas ay tilmaamayaan in khasaare culus uu ka dhashay duqeymaha ay Xamaas ka fulisay magaalooyinkaasi. Iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza waxay sheegeen weerar hoobiyaal ah ay khasaare ku gaarsiiyeen la beegsadeen ciidanka Yuhuudda oo ku sugnaa Al Zaytuun, sida ay warisay Al Jazeera. Al Zaytuun si kooban haddii aan kuugu sharxo, waxa uu u dhow yahay xadka Gaza dhanka waqooyi, waana deegaan ay u qaxeen inta badan Falastiiniyiintii ka qaxay waqooyiga oo 80,000 waa 800,000 dad ku dhow ayaa degan, waxaana inta badan gacanta ku hayay deegaankaasi Yuhuudda oo fariisimo ka samaystay si Gaza ay u soo galaan. Balse Xamaas ayaa gantaalaha ay ku garaacday la eegatay fariisimo ciidamada Yuhuudda deegaanadaasi ay ku lahaayeen, waxaana ka dhashay qaaro culus weerarkan Al Zaytuun ka dhacay, sida ay warisay Xamaas iyo afhayeenkeeda oo u hadlay, isagoo tilmaamay in ay xilli fiican la eegteen duqeymahaasi. Dhinaca Tel Aviv waxaa lasoo sheegayaa in mar qura dadku ay maqleen seeriga digniinta ee inuu gantaal soo socdo, taasoo keentay dadka ay kala cararaan, balse dhismayaal iyo meelo maqaaxiyo ah ayay ku dhaceen gantaalihii Tel Aviv ay ku garaaceen caawa ciidamada Xamaas, waxayna tani mar kale muujinaysaa in iska dhaaf Gaza iyo Zaytuune, xitaa Tel Aviv, Qudus iyo magaalooyin kale ee fogfog ee gumaysaha gacanta uu ku hayo ay gaari karaan gantaalaha iyo duqeymaha kooxda Xamaas ay ku wado gumaysaha Yuhuudda, si ugu yaraan ay dib uga laabtaan dagaalada adag oo ay kula jiraan ciidamada Xamaas. Afhayeen u hadlay kooxda Xamaas ayaa sheegay in dagaalkan ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta gumaysaha Yuhuudda uu ka baxayo Gaza uuna joojinayo beegsiga iyo xasuuqa shacabka Falastiin uu ku hayo. Yuhuudda dhankooda ciidankii ay kala carareen koonfurta Gaza kadib markii ay sii korortay weerarada dhabagalka ah oo ay kala kulmayaan ciidamada Xamaas. Gaza waxay u kala baxdaa waqooyi iyo sidoo kale koonfur. Dhanka koonfureed waa meel nabdoon oo ma jirin wax duqeymaha oo gumaysaha uu ka geystay, balse ciidamadu ayaa dul joogay. Hadda waxaa lasoo sheegayaa in ciidamadii gumaysaha Yuhuudda gebi ahaan ay isaga carareen marinka qaybta koonfur kadib cabsi iyo weeraro khasaare geystay oo ay kala kulmeen kooxda Xamaas ee reer Falastiin. Yuhuudda ayaa hadda wajahaysa dagaal adag oo aan gabasho lahayn, islamarkaana ay u muuqato in Xamaas ay markasta ay fashilinayso qorshayaasha gumaysaha Yuhuudda ay ku doonayaan in marinka Gaza ay u tallaabaan dhanka waqooyi. Xaaladduna way adag tahay, waxayna Yuhuudda wajahayaan dagaalkii ugu khasaaraha badnaa abid oo ay la galaan koox Falastiin ah. Sidoo kale xogaha ayaa muujinaya in Xamaas ay labajibaartay weerarada. Waxaa la arkayaa muuqaallo iyo sawirro lasoo qaaday ciidamo Xamaas ah oo ka soo baxaya godka hoose, islamarkaana muujinaya in ay weeraro ku qaadayaan ciidamada Israa'il, mar quran ay gubayaan taangiyo iyo dababaadka gaashaaman ee ciidanka gumaysaha Yuhuudda. Dhinaca kale, ku-xigeenka la taliyaha amniga qaranka ee Aqalka Cad John Boehner ayaa sheegay in wadaxaajoodada lagu soo daynayo leesayaasha lagu heesto Gaza ay marayaan marxalad aad xasaasi u ah. Waxaa jira horumar la taaban karo oo la sameeyey maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii lasoo dhaafay, ayuu yidhi. Boehner waxa uu intaa ku daray in ay noqon doonto mid dhicis ah in la yidhaahdo heshiisku waa lama huraan, iyadoo la eegayo sida aan uga soo dhowaanay halkii hore, taasoo hadda muujinaysa in reer galbeedku ay dareemayaan culays culus iyo in ay ku jabeen dagaalka Gaza ay ku qaadeen.
Waxaa mar sii horreysay ka warbixinay hadalladii uu jeediyey ra'iisul wasaaraha Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani in kalsoonidiisa ay sii kordhayso ee ku saabsan heshiis lagu sii daynayo laheystayaashii Israa'iil ay qabatay Xamaas. Tan iyo markaas waxaan ka maqalnay Michael Herzog, safiirka Israa'iil ee Mareykanka, oo u sheegay warbaahinta Mareykanka inuu ku rajo weyn yahay in tiro weyn oo laheystayaal ah ay sii dayn karaan Xamaas maalmaha soo socda. Isagoo soo xiganaya dadka aqoonta u leh waxa ay ku sifeeyeen dukumiinti lix bog ka kooban oo faahfaahsan, Washington Post ayaa si gooni gooni ah u daabacday warbixin hore oo soo jeedinaysa in laheystayaasha lagu sii dayn karo dhowrka maalmood ee soo socda. Dhinaca kale, marka la fiiriyo sida shirkadda cabitaanka ee Masar ay uga faa'iiday dagaalka Xamaas iyo Israa'iil, ayaa mar kale muujinaya in Carabta ay dhaqaale waali ah ka sameeyeen dagaalka Gaza iyo xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta, iyadoo marnaba aysan ka gilgiloonaynin dhiigga daadanaya ee walaalaha Falastiin. Spiro Spathis, oo ah shirkadda ugu da'da weyn ee cabitaanka fudud ee Masar, ayaa soo laabatay soo laabasho cajiib ah. Waxay ka faa'iiday ololihii dalka oo dhan ee lagu qaadacay soo saarayaasha cabitaanada reer galbeedka ee taageeraya Israa'iil kadib dagaalka Xamaas iyo Israa'iil. Shirkaddan qarniga jirsatay ayaa adeegsanaysa boorar iyo halkudhigyo ay ku soo jiidanayso dadka diiday in ay wax ka iibsadaan shirkadaha reer galbeedka ee Israa'iil ku taageeray duqeymaha ay Gaza ku hayso. Spiro Spathis, oo had iyo jeer ku faani jirtay doorkeeda cabitaanka fudud ee ugu horreeyay Masar, ayaa soo saaraysay halkudhigyo ay ka mid yihiin 100% Masar ayaa lagu sameeyey iyo Gazuza kii asalka ahaa ee Masar, iyadoo adeegsanaysa erey Masaari ah oo loo malaynayo inuu ka soo jeedo Faransiiska ee Carbonzine, oo si weyn loo isticmaalo si loogu tixraaco cabitaanada ashtada ah ee astaanta dalka Masar. Wararkii ugu dambeeyay ee Gaza haddaan eegna, ururka Bisha Cas ee Falastiin ayaa ku dhawaaqay ka daadgureynta 31 carruur ah oo dhicisa isbitaalka Al-Shifa oo gumeysuhu ay hadda xoog ku haystaan, waxaana loo wareejinayaa koonfurta si loogu diyaar garoobo in loo wareejiyo isbitaalka Imaaraadka ee Rafah, halkaasoo lagu daaweynayo boqolaal ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarada Yuhuuddu ay ka geysanaysay marinka Gaza. Xaaladda ayaa weli adag, Israa'iilna waxay sii laba jibaartay duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayso Gaza, iyadoo saacadihii ugu dambeysana duqeysay goobo rayidka ay u badan yihiin sida xerooyin barakacayaal ah iyo dhismayaal dad ay deganaayeen oo gabaad ay ka dhiganayeen oo ay leeyihiin Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale ee gargaarka. Daawade, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.